حياتي عمري وروحي فداكي، انتي حبي وحناني، don't give up on us. حياتي عمري.
Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamsaytiin, xaaladiina ka warama? Ana waanii fiican, alxamdulilah. Waanigii markale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay routineska yar waayo, mafahanteen? Nadaafad iyo cunto karin waayo. Soo dhawaada, videoga like noo saar insha Allah, mafahanteen? Ayaantaan dhiirigelinteeni dhaqaalaha, mafahanteen, hoosa u gaabinay. Horta marka dhiirigelinta dhaqaalaha iyo waxyaalahaas oo kale, gabar asxaabta kamid ah ay daawata igu dhiirigelisay, qadka igula soo xiriirta. Waxay dhahday: "Sabrine, inaa wax qabanayso waa ujeednaa, waxaa noo soo gelisaa dhiirigelin sida dhaqaalaha oo kale, ada waxyaalahaas dhiirigelin noo soo geli." Marka badanaa ani dhaqaalaha ka hadli jira soomaha, sida wax u dhaqaaleysan kartid iyo marka gabar isqari ilaha siiyo. Gabdho badana waxay dhaheen waa kaa faa-iidnay, ma fahantiin, aada kaga faa-iidnay. Marka waxaa waaye gabadhaas waxaa qari lahaasi nastarkeeda waxaa waa iyada tiri routine oo routineka ujeedna waxaa qabanaysa, laakiin dhiirigelinaysa insha Allah. Commentiyo badanaa arkaa ana hadda oo iisoo qora: "Abaayo 120 qaataa, abaayo 150 qaataa, qudaar bisa u qaataa, wax ima diiqa ayuu tamanka geli karay, adduunya makama samaysan kariya," dhaha, ma fahantiin? Aa og tahay oo lacagta inay kugu yartaa og tahay, waxaad tirahdaa just simple waaye, xaajigaaga mas-uulka waxaad tirahdaa: "Xaaji, lacagta noo badi, waa nagu yaryahay waxaanaytii." Haddii ay kugu yareen oo adigaa si aa u isticmaal aan ka siinin, abaayo qorshe sameyso. Adduunyada qorshaa lagu kala socdaa. Xataa intaad soo adeegin adeeg raashinka, intaad soo adeegin ka hor waa inaad ogaataa inta lacag ay kugu baxeyso, mafahantay? Ani intaa soo adeegin ka hor aa waraaqada ku qortaa, waa kalkasa wixii la gaday soomaa. Marka waa xisaabsada, waa xisaabiyaa. Marka intaas in la eg inaa wax kala ark kudarsado maahine, ka badan ma soo gata, ma fahanteen? Marka waxaa qorshaa lagu socdaa, adduunya qorshe la-aan ma jirto. Dad waxaa arkay 10-ka hore nimco baraar qatar qatar yihiin, laakiin 10-ka dambe raashinka ka dhamaanayo, lacagta qudaarta ku yaraanayso. Taas waxaa keenaysa waxaa qorshe la-aan waaye. Gabdha, ani waxaa idinla talinaya, mafahanteen, qorshe sameysad, mafahanteen? Hadda saa ujeediin, musqusha waa soo dhaqay, abaahiiley qolalka waa soo xaaqay, laakiin min la wadaagin. Waa soo orday gafgaf, waxaa soo galay jikada. Jikadana iska nadiifinaya, waa xaaqanadi ahaa, waa qadaa lagu karaa masatira, mafahanteen? Waa iska xaqaqa, xaqin la iska marsiinaa. Kadib waxaa alaabtii uu saaka lagu quraacda ii taale ma aan dhaqin, waa iska dhaqaa ama iska nadiifina insha Allah. Marka waa kaasa, ani waa idin sheegay gabdha, number one, hadaa rabtid inaad dhaqaale aad sameysid, waa inaad qorshe leedahay. Qorshe la-aan ma soconaysa adduunka, fahanteen? Hadda waxaad tirahday raashinka waa ugu yaraana. Hadduu kugu yaraana ogtahay, soo badso, isku ekeysii bashaasiiti, ma fahanti? Isku ekeysii waxyaalaha aa khasaaranaysiin iska joojiya. Wax walba an waa idin sheegaa, qaanta gashta, adi cabiro, adigaa jikada mas-uulka, adigaa guriga mas-uule. Waa inaad fikirtaa, aad treensisaa inaad mas-uul ka tahay guriga, inaad ka tahay raashinka mas-uul, inaad ka tahay guriga wax laga cunayo mas-uul ka tahay, inaad cunto walba aad karsa lagaa sugayo. Marka maskaxaas waxaas geli, qorshe sameyso, markaas dhaqaalo waa yeelanay. Laakiin ha socota leh hadaa tahay, dhaqaalo weligaa ma sameyneysid, ma fahantee? Dad waxaa arkaya wallaahi si isku deeqsiinaya, ana xataa isku deeqsiin karin, fahanteen? Gabdhaha qaarada waxay laaba ayay koris maanta, maxaa ayay korisna waa ah, hooyo korisna waa ayadii, waa lasoo koray yaraanteeda la hadda hooyadeena waa lasoo koray, ma fahanteen? Marka waxaa waaye qof walba qorsho waa. Ani qorshaas samaystaa, intaa raashinka adeeg ka hor waxaa soo gadanayo waa ogahay, wax dheeri kale ma soo gato, ma fahanteen? Marka haddii raashinka aa ogtahay inuu kugu yaryahay, soo badso. Hadaa ogtahay in adig ku dhadhashin ee khasaara aa sameynaysa, iska jooji, ma fahanteen? Marka waa kaasaa gabdho, anintaasaa idin talinahay. Sorry ahaada, waa idin kusoo laabtay. Waxaa ilmaha iga daba qeylinayeen, hooy hooyo ku jireen, waa u tagay oo usoo laabtay. Marka waxaa codkaa kusoo laabtaa kawadaa, alaabta waa iska dhaqsiinkiga dhaqayna insha Allah. Marka ani waxaa idinku talin lahay gabdho, inaad fikirtid, aa qorshe leedahay muhiime. Markaad qorshe leedahay, wax walba ku degsan yihiin, dhaqaalo waa sameyn kartaa, everything waa ku kaltuusan yihiin, fahanteen? No buuq, no stressna waa galay, fahanteen?
Marka saasaa idinku tali lahay. Gabdhaha qaar markaa dhaho dhaqaale sameysta, lacagtiin meel wax dhigta, gabdhaha qaar ku leeyihiin: "Abaa, maxaa ilmaha maa la qadinaa, ilmaha maa la ceejinaa, ilmaha maasaa la sameynaa?" Ma jirto adigoo ilmaha ceejinaynin. Adi lacagta lagu sheegay waxa weyn ka jir laguma dhaho. Gabdha fahma, fahanti? Waxa weyn ka jir laguma dhaho. Biilka aa qaadid, waxyaalaha maalaayacni aa kusoo gada jirta iska joojiya bis. Inta yar aa kusoo harta meel iska dhigla laga wadaa maahine. Lacagta biilka kugu soo dhacdo wax weyn ka goy kama wada, ma fahantiin? Marka saas waaye, wax walba waa la sameysan karaa, wax walba waa la sameyn karaa. Gabdhaha qaar waxay kuleeyihin: "Ani lacagta biilka waa la qaataa, laakiin deena lagu lahaadaa." Biilka abaa kugu yar. Biilka hadduu kugu yaryahay ii badi dheh. Hadduu kusoo kubadina awooda aa og tahayne, intaas isdeeqsii, isku talagal inaa isdeeqsisid, ma fahantiin? Saas sameeye insha Allah. Marka saa ujeediin, cookerkii waa nadiifiyey, gacanta la iska marsiiyey, bariis aa soo qasay, waa kasoo tagaa cabaar. Marka cabaar soo kadib aa qaadan karnaa. Xilliga adi waxayd 4 saac ahayd, 5 saaca jikada soo galaa, qadaa iskarnayna insha Allah. Marka waa kaasaa routinekii maanta sidaas u ahaay. Waxyar oo dhiirigelina waa la socota, mafahanteen? Marka meeshaan qadada ku karsanayna, adii bariis karis isku walaaq leh waaye. Markaan xaajiga manala joogay maanta qadaa karinaya. Shalay me darataa daraada ahayd waxaa joognay, waxay ahayd aniga, abaayo, ilmahayga le qadada isku karis le sameysanayno, aa isku dhexyaac leh. Marka waxaa waaye xoogaa hilib waa kusoo daray, ujeedii. Marka hore basalaa dalacay. Bariis karis waa taqaaniin, ma idin baraya, ma fahantiin? Xoogaa qadadeedan yareeda oo aqrisan xataa waan ila soo wadaagay, iyo waxaan ila wadaagaa maas yar ah gacmaha aan marsado. Inta yar oo qadada ii karis, waxaa rabaa in anin maas anaas iloobo marayo, ma fahantiin? Anin badanaa waxaa waaye qasqas iyo adduunyadaas ma marsadi, ma fahantiin? Abaay madoobe la dhahaa le kasaa. Marka waxaa waaye maasigan ayaanta inaa daa-intaa rabaa, laakiin ma daa'imi kari, maxaa yeelay ilmo yar hadday kugu xariiraan, wallahi ilmo yar haddaa haystid waas iloowe saaxiibe. Wallahi inaa dadka oo ilmaha yar haystid ee qasqas ku marsadaana ana aan la yaabanahay, waa la yaabanahay, sababtoo ah qasqas hadaa habeenka marsado, habeenka marsi kari, maxaa yeele leh ilmo yaraa marwalba igu soo kacayso, ama aan anaa siinaa, ama way soo kacay, ama waxay u baahan kartaa. Marka waxaas leeyahay ama qasqaskaas iyo adduunyadaas dhibaa, ma fahantay? Qasqas dhan marka ilmo dhalaaba iska jooji, iska jooji. Laakiin waxyaalaha dabiiciga, glycerin iyo waxaas waa iska marsadaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye gabdhahaas la yaaban, haddaa dhahdaa maalinta waa marsan kartaa iyagoo soo jeedaan, way ku imaanabaa hoostay kaasoo gala ama waa kala celinaya. Marka waaba iska daayaba, ma fahanteen? Marka bariiskiina xawaaji dhow ku darsaday, waxaa ku darsaday xawaaji kaari, waxaa ku darsaday maceeyey. Bariiskiina oo qasnaya dig kusoo siiyey, hal galaas bariis loo ahay. Ani abaayo ilmaha le waa ilmaha wax fiican ma cunaya, ma fahanteen? Waa ujeediin bariis karas, bariiska sanadkasta loo karisa u jeclaa, ma fahanteen? Macaanka adduunka ayaa heer walac eh, gaba saaxiibtay ku walacday, ma fahanteen? Abaaraha dheyti bariiska sidaa waa lagu walacaa, dadaa ku walaco iskoraysa yaanyo adduunya dhan lagu karinaayo. Marka waa kaasaa, bariiskeen diyaar waaye. Waa shiileynaa, kadibna waa biyelinaa bariis karas. Waxaabaa gabaraba Soomaaliya waa taqaanaa, ma idin sheegayay. Maanta qadadan waxay ahayd bariis karas oo ahay aada macaan, sidaas qurux badan oo kusoo baxay. Waa biyey bariiska, waad ujeediin, kaaliska argaba. Kadibna waa iska dabooleynaa. Waxaa sameysanaynaa maaski. Ani ayaanta ujeediy abaayadin kastoo waa nunuurasa, ma fahantiin? Maaska kastoo ku nunuuraa in la wadaagaa, maadaama aadan dhahay qasqas iyo adduunyakaas marsi kar inaa cadaadana waa rabaa, ma fahantiin? Ataa howl u qabanaya adduunyada faraha iyo waxaa iga madowaaday gacmada, mugdi ay galeen, mugdi oo aan lahayn ay saarmay. Ani madow saa-idna miihi, cadaanna saa-idna miihi, xoogaa adi waxaa iska ahay dadka ah ee maariin maariinka camalaa iska, ma fahanteen? Marka anina waxaan galay mugdiyaa galay. Marka waxaa waaya maaska yaraa samaystaan la soo wadaagay. Halkan waxaa ku shiftay cusbar iyo quso iyo waxaa waaya mastarta shiidan oo jaalada cadaska ah, aaday maqaarka ugu fiican tahay, lama fahantiin? Waxaa kale ku darsaday qaando caana boore, waxaa kale ku darsanayna cilaan, waxaa kale ku darsanayna maxaa huruud, waxaa kale ku darsanayna ada qusahaneed kan qajaar waa, mafahantiin? Qajaara lahaa. Marka waxyaalahaas ku darka oo dabiici ah aa gacmaha ka marsanaysa. Ana qaladka koowaad aa sameyn jir waxaa dabiiciga ma aaminsanaan jir inuu wax cadeeyo, laakiin hadda waa aamin. Sababta u aamina waxay tahay waxaa waaye waxaa ku haynaya 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo gacmaha ku haynaya. Waxaa sameyn jira waxay tahay ciyaa waa iska dhaqi jiray. Naag ma arkino adi hadda mara 5 daqiiqa xataa ma koo jirna, waa dhibsa jiray, ciyaa waa iska dhaqi jiray. Marka waxaa hadda waxaa sameynaysaa 20 daqiiqo ama 30 daqiiqa ku haynay. Aninta bariisii kara waxaa waa 20 daqiiqa, waa mafahanteen? Hadda bariiska u gaaban yahay ma u dheereysno. Waxaa ku darsaday cilaana ku darsaday, waxaa kaloo ku darsaday maxooheeda ee kiya ku darsaday saliid oliva, waxaa kaloo ku darsanaya biyar.
Waxaa ka ilooba huruud, kadib gadaal dambe ku darayna insha Allah. Intaana isku qasaysaa, gacmahaaga dhug ku siiso cabaar, macal lugaha, macal qoorta marsan karta, aada ugu anfaca, mafahanteen? Waxaa maasiga aada ii anfacay. Intaas horta waxaa fridge gashanaysaa ama haweenkii marsanaya labada maalin hal mar, ama isla markiiba waxaa wax yara qasanaya, kadib maalinta waa marsan kartaa. Marka waxaa maasigan waxaa waa animi umaleejir inuu wax dabiici wax cadeey, laakiin hadda waa aaminay, ma fahantay? Marka afaarahan yaraa isku qasanaysaa, gacmahaaga iyo lugahaaga marsana iyo qoortaa ku dheg, kaalis karag abay, adee kaa fiican waa, ma fahanteen? Hadaa cunta yar qeyladeeda maqashiin igu qaataa, waa ag fadhisaa. Marka waxaa waa xili adi waxaa saaro adi 4 saac camal waa heer, kadib waa idin soo gaaraa videoganeyti. Marka waa kaasa, hadda waxaa isku qastay, biyihii ku yaraaday. Marka dambaas waxaa xasuustay inaad huruud ku darin, huruudda ku darsanayna insha Allah. Kaasa huruudda waxaa soo qaatay cuntada aan ku karsada labaatan aan isticmaalaa. Marka waxaa waxyar ma ka badan, waxyara ku darsaday huruudda jaale saaid waayo, inay jaale jaale saaid igaga diidaa. Waa ujeediin, waa isku qasta afaarahayga diyaar waayo. Kadib gacmahayga marsanaya ku dhahay gabdho, lagama sheekey karo sirta. Xawaaye hadaa maas qastid gacmahaaga waa inaa ku haysa 20 daqiiqo ugu yaraan, waan ka wada fahamtay, 30 daqiiqa aa loogu talagalay inaa ku haysa cabaar. Markuu kuu qalalo kadib aad iska dhaqeen, fahamtay? Afaarahan kaalis kaaraga ku dhahay lagama sheekey karo, soo baroobay insha Allah. Marka adi naftaada ha iloobinaa ku dhaha, intaa baris kusii karaayo adduunya kale kuusii waxay sameyso, gacmahaaga wax sii marso. Hadda aniga qashka wada arrinsiina waxaa waaye hoosheeda waa haystaa, nafteedana ma iloobin. Waxaa bariiska intuu isii karaya rawaaji guriga waa ii samaa, waa baxaa ilmaha balkoonka la tagayaan, balkoonka iska fadhiisana, fahanteen? Hawadeeda iska qaadana, markuu isoo qollaa soo laabana. Hadda waa ujeedii, waa iisoo qollaa ku dhac baaro iyo marsanaya ku dhahda, ujeedii waa iska dhaqaa saa naqda leeda arki leedeen wasaqdii dhan oo kor ku saarnada. Maanta dhan howsha qabanaysid waxay kaa naqanaya malluq, ma fahanteen? Way kaa daadanaya ku dheh, kaalis arag abaa. Waa ujeedii, gacmeyga fiicana iskaga biiraacsiinaa. Marka waa kaasaa maaskigaas iloobin abaa. Hadataa hooyo ilme haysato, caruur yar haysato, waxbaa ogaa waa is ilooya badanaa, waa is ilooya naftirkii. Xataa mar xataa waxaa iloobaa xil aad timashaas, xataa waa iska ilooba, ma fahanteen? Waxaa waaya intaa guriga iska daba naqanay, ilmo ka daba naqanayno, haddana telefoon wuu noo sii dheeriyaa, ma fahanteen? Telefoonka xataa waqtigu kaaga baa inaa siisid, ilaahay amarkiis. Marka waxaa waaye naftaada inaa iloobina kula talaa insha Allah. Marka gacmihii sidaas quruxda badan kusoo baxday. Kadib waxaaba qadada xataa waa noo soo bislaatay. Markaa kaasa asxaabe, videogada like saar, waxaan kuleeyahay like noo saar insha Allah. Qadadeena bariiskeena yaraa sidaas quruxda badan noogu soo baxay. Waxa ay daliilaa fi amaan la, bye.